Intaanan badhaadhaheena u gelin, waxaan jeclahay inaan horta u ducayno Ceel Afweyn. Maanta waa barxun waa inagu taalaba Ceel Afweyn. Waxaan ka xumahay nimankii nabadda inoo hayn jiray ee beelaha heshiisiin jiray ee buraashada qaadan jiray inay meesha u gurman waayeen dadkaas. Carruurtii iskuule kuma jirto. Maalin dhaweeto video lasoo duubay oo Ceel Afweyn ah, walaahi waan ooyey marka daawanay. Waa ghost city magaalada waa ceela. Carruurtoodina waxay ka baxayaan jaamacado. Carruurtii qayrkooda ayaa wax u ahaayeen ay matelayeen, ay cuqaasha u sheeganayeen, iskuule ma jiraan, hooyooyinka duurkay ku jiraan. Ummad waxaynu nahay aan xishoonoo dambiir lahayn baynu nahay. Bal 4 sano ayaa labadaa qoys ee walaalahay aynu dowlad iyo shacbiba aynu xallin kari weyn. Sidee baynu markaa qaran u xallin karnaa? Ilaa baynu ku dhaariyay dadka in carruur u qurman waayey ee marka adduunka o dhan soo qaylinayo calisayasa soo gebiya xitaa moogta innagu xitaa damqani mayno, cid hadal haysaa ma jirto. 2 sano oo unka u dambaysay waxaynu ku jirnay saddex arrimood: Caare, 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 Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, commission, commission, commission. Waa saddex loo kala saddex goob. Horta waxaan idin bishaaraya, commissionkii waa dhammaynay insha Allahu tacala, waa dhaafta rafaad, waa dhammaynay. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno dad mudakara oo iimaan leh oo ammaanada xejinaya dowlado hoose iyo baarlamaanba. Waxaan doonaynaa inuu qofku codkiisa ku soo baxa, codkiisa oo loo soo xambaarin cod baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo bishaare ah oo maanta iyadoo fiican biladaa siiseen Cali Khaliif, waktigeedii baa siiseen. Arrintii wiigan baan soo dhammayna insha Allahu tacaala, oo aynu iyadana aanu Maxamed Xaaji Aadan waa kaan ka shaqaynayey. Waa ku beegatay, waa faashatay, ma malaynaya hawsha waa ku beegatay. Intaa waxay raacaa hambalyaan leeyahay Cabdiwaasac iyo inta kale la samaysay iyo dadka ajnabiga, waa mahadsantihiin. Yacni waxaan ku tusinaa qofku hadduu dadaalo uu yidhaa wax qabo, wuxuunbuu qabanayaa. Wax matara ma jira, wax yara taraa jiraa la yidhi. Innagu hadda wax matarayaal baa dalkeenii dibadda ka dilaya. Waa kuwii diaspora joogay, halkay tageen cilmi may soo baran, meherana may soo furan, halkaasay taagan yihiin oo maalin kasta waxay doonayaan dadkiina wax bartay inay dabgeliyaan. Waxaa jira laba noo reer Hargeysa oo laba shirkadoo sameeyey. Midna Najax baa la yidhaahaa, midna Calibaraka la yidhahaa, Calibaraka. Midkoodna dibadda muu tegin. Cabdicays waa kaa kowla jeer waxay noo sameeyeen dad gudaha. Kuwii dibadda joogay markay soo noqdeen waxay yidhaaheen, waxaan doonay noqonay guddida reer hebel. Waa guddiyaalbay cuqaashii baa guddiyaalbay ka qaatay. Waa saaqidnaba, adduunka lama arag nin intuu wax dibad tegey oo qabay inuu guddi reer noqdo. Taasi waxay keentay maanta in innagii layna fadhataysto oo Soomaaliya ayna fadhataysato oo dhallinyaradeennii fadhataysato oo qamiisa laynoo soo xidho. Dowladda waxaan leenahay intelligence ha yeelato, ha la xoojiyo intelligence. Waa la inoo soo fadhatan doontay. Soomaaliyana waxa u soo baxay Maxamed Siyaad Barre konta jira ayaa u soo baxay. Qoladan la yidhaha maaragtay Buudaa, Buudaa markuu dalaanama dhinto lama boqro buudaaka madaxda kale ilaa la helo mid naftiisu gashay, naftiisu gashay. Farmaajo hadda wax gashay naftii Maxamed Siyaad Barre. Haddaa aragtay camalku samaynayo dhowr meelood ayaad arkaysaa. Waa midoo wuxuu odhanaya qabyaaladu ha dhacdo, wuxuu magacaabaana waa qabiil. Wuxuu dadka u neceb yahay saddexdii jabadood, SPM, SSDF iyo SN buu neceb yahay. Waa intuu Siyaad Barre nabca. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu Christianity qaato si loo caawiyo, oo waa ta imanka buugga la qoriyo uu yidhi bobka waan la tukanaya hadday caawisaan. Kana imanka wuxuu qaadiga Cabdisaa wuxuu tagaa inuu Axmed Sey u qabto Etoobiya Soomaaliya u qabato iyo Somaliland oo siduu doona ka yeelo. Waxaasaa inagu xeersan. Marka waxay noo baahan inaynu hoos baynu eegayaa, dusha eegnaa baynu eegno oo cadowga shisheeyaha iska ilaabo. Innaga isku cadow noqonnay ayaa isku noqonnay. Annagu dowladda ma cambaaraynayno, waa garab taagannahay. Waxay xumaysan hagaaji maan leenahay, waxay wanaagsan waan ku ammaanaynaa, sida shaqo qaran oo kale, shaqo qaran, shaqo qaran. Laakiin waxaan leenahay dadka, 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 dadka ha laga fekero, shaqa la'aanta ha la focus gareeyo. Waxaan u baahannahay ina tacliintiina iyo wanaaggiina aynu aragno oonu ina hadhaynin dadka aan mutacalimiintahayn. Waa ina hoggaamiyaan noqoto oo bulshada hoggaamisaan. Yaanu ina hoggaaminin nin aan garan adduunka waxa ka jira, adduunka ka jira. Haddaan cumaamad halkan ku qaato, haddaan qamiis xidho, Faysal Cali Waraabun baan ahay. Waxay ku leeyihiin suldaan baan ahay, waxaan ahay buu ku leeyahay in caaqil, laakiin waa hebel uun. Cuqaashii hore dadkay kala kaxiyeen. Aabbahay caaqil buu ahaa, weligii dowladdu xakamuu suganaya baasar ku shubto, wuu bixi jiray magac xidhaan. Kuwana waxay keenayaan ilaana nagu shubo oo ilaana na diro, tegi mayno. Iskuul ka hadli maayaan, biyo ka hadli maayaan, waddo ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan saami qaybsi. May inaga joogta xaalad waddankeena jabadi kaa samaysan may jiraan? Ma jiraada. Jabadii berigii jabadii dhacay naftooda meel u waayey, survivor bay ahayd. Maanta qofka koobi ah gurigiisa ku haysta oo nabadii qori ma qaadanayo. Waxayna waxaan ku dhammaysanaynaa dimuqraadiyadda oo qofkii shaqayn waaya, we will punish him out of the office-kanu ka saarna, insha Allahu tacaala. Imisaa inaga tegey? Labada korneelo way inaga tegey dee hadday shaqayn waayaane. Maxamed Kaani waxaa la isku xantaa, ma garanaysaa? Iyo Maxamed Madaxweyne Muuse waa la isku xantaaye. Hadday ku fashilmaan waynu ka footayn doonaa, insha Allahu tacaala, waana iska tegi doonaa. Markaa waddankan ilaashano, ciidanka reer Somaliland ee xoogga dalka ilaaliya. Way ku rabad go'een Ceelafweyn, way ku rabad go'een, baabuurtaa ka jajabtay, way ku haraadeen. Iyagaa nabadda ilaa iyo Sanaag, Sool, nabadda iyagaa ka shaqeeya. Waxaan leenahay ciidankaa halana siiyo dadkii nabadda yaqaan xilkooda ka saarneed ee dowladda iyo traditional leadersku ha ku dhaqaaqeen meesha, ha ku dhaqaaqeen meesha. Waa inagu ceeb, waa inagu ceeb. Ceebta aynu iska dulqaadno, walaalayaal. Caare iyo waxaan iyo waxaan oo dhan aynu iska dhammayno, aynu u jeesano horumar iyo shaqo si loo abuur lahaa iyo ictiraafkeenu u jeesano, cadowga shisheeye iska celino. Qof kastaba xil baa saaran, yaan lagu eegin dowladda qudhe. Waa inuu qof kastaba xilkiisa ka soo baxaa. Markaasaad canaanan kartaa qofkan xilkiisa ka soo bixin.